Caasimadda oo ah mid wanaagsan waxay sababtay in madaxda iyo sidoo kale dadka shacabka ay si wadajir u ciidaan. Halkani waa deegaanka Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana galabta ku wada ciiday xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo, uu weheliyo xogyaha guud ee gobolka Banaadir iyo saraakiil ka mid ah ciidanka amniga iyo boqolaal kale oo shacaba, kuwaasoo iskaga kalimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Waxaana deegaanka Daarusalaam uu kulmiyaa kumanaan shacaba, iyadoona ah deegaan qurux badan. Mas-uuliyiinta ayaana dadka shacabka ee ku sugnaa ee usoo dalxiis tegay waxay kula qaateen waqti, iyagoo iska wareystay xaaladda amniga ee magaalada iyo si guud deegaankan. Waxaanu la hadalnay qaar ka mid ah shacabka usoo dalxiis tegay deegaanka Daarusalaam.
Waliba dalxiiskuna aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay, maasha Allah, wada faraxsannahay, waan joog qurxanay oo dhihi karaa maanta. Salaada ciidda waxaan ku dukanaya degmada Yaaqshiid, masaajid ka mid ah. Marka intan ayaan maanta usoo dalxiis tagay. Marka waxaan arkaa niyo, maasha Allah, meel qurxoon aad iyo aad u wanaagsan ayaan arkaa.
Wallahi indhahaygu waxay indhaha u roon bay qabanayeen, dad isla dhex maraya farxad iyo Alla kuma samata diidee wanaag iyo dee qurux iyo ma garanaysaa, wax indhaha u roon unbaa indhuhu qabanayaan, ma garatay. Wallaahi dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya, inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaana waa salaamaya, gaar ahaan ummadda reer Cabdi Xalane iyo reer Cabdulaahi Shariif si gaaraan u salaamayaa, hadday maqlayaan iyo haddii kaleba. Ciidan ciideeda kalena ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed Ilaahay inuu barwaaqo iyo bashbash ku gaarsiiyo, annagana sidoo kale.
Ugu horreyn, guddoomiyaha deegaanka Daarusalaam ayaa mas-uuliyiinta ku soo dhoweeyay deegaanka Daarusalaam, isagoona ka warbixiyey xaaladda guud ee deegaanka. Uu sheegay in haatan deegaanka amnigiisu uu yahay mid wanaagsan, Daarusalaamna ay ka mid tahay meelaha sida weyn loogu soo dalxiis tago.
Mahadsan tahay. Deegaanka Daarusalaam maalmaha ciidaha ah waxaa iskaga yimaado dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo Shabeellada Dhexe ay waxay ka yimaado maar dadka degan oo ayagoo u talagalay inay ku iidaan, ay ka qayb qaataan ciiddaasi. Martigelintaas marka waxaa suurtageliyey maamulka beerta Daarusalaam iyo dadka ganacsatada ah iyo annagoo ka shaqeyna amnigii si dadkaas aan wax dhibaata u gaari lahayn. Dareemi kartaa deegaankan wuxuu ku caanbaxay dalxiis. Waa deegaan cusub, waad ujeedaa beertan intay la eg tahay, wax walbo waa u dhamaystiran yihiin oo qof kasta carruurta u baahan tahay, dadka waaweyn u baahan yihiin. Marka waa beer aad u weyn, dad badanna ay qaadi karto.
Dhanka kale, xogayaha maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale Afrax iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa dhankooda sheegay inay ku faraxsan yihiin in waqti la qaataan bulshada boqolaalka ah ee maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa usoo damaashaad tegay deegaanka Daarusalaam.
Farxad weynayna ii tahay inaan maanta halkan saan u imiday aan dadkii la ciidi hayo xilli galaba oo weliba jawiguna aad u qurxan yahay, cadceedduna ay sii hoobahayso, oo runtii aa is leedahay beertana loogu tala beertaana aad leedahay iyaduna aaba islahaynba meeshaana dalka Soomaaliya ka tirsan aad islahayn. Runtii sharaf weyn iyo karaamay noo tahay.
Dalxiiska Daarusalaam indhaha waxay qabanayeen shacabkii ka
Runtii indhahaygu waxay qabteen dadka Muqdisho oo aad u kala duwan oo aad u kala iftiimayo, oo qofba qofka kale oo is leedahay waa ka labis iyo waa ka qaab fiican yahay, oo aad maaragtay nuurkooda u baxayo, maasha Allah leenahay. Hadday tahay famil, hadday tahay asxaab, hadday tahay dadkii maaragtay lamaanaha ah oo isla socdo, hadday tahay familka, runtii bulshada qeybaheeda kala duwana halkaa ugu nimid.
Farxad weyn ayay noo tahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir inaan maantay halkan joogno, qaybaha kala duwan magaaladana maaragtay damaashaad uu ka socdo. Hadda duqa magaaladoo kale maantay masaajid weyn oo ku yaalla degmada Shingaani ayuu dadka kula tukaday. Annagu halkaanaan joognaa. Taliyaha booliiska isaga hadda laftirkeeda wuxuu igala hadlayay beer beeraha ka mid ah magaalada Muqdisho sidaan oo kalea inuu asaga laftirkiisa uu dadka kula damaashaadayey, saraakiisha kale ee dowladda magaalada qaybaheeda kala jiraan. Marka xaqiiqatan sanadyadii hore sanadkan waa ka duwan yahay, wuxuu uga duwan yahay dhanka isdhexgalka madaxda shacabka, waxaana keentay inay madaxda iyo shacabku isdhexgalaan iyo weliba ciidamadu aaminaadda maaragta dadku ay soo aaminayaan ama aaminsan yihiin ciidamadooda, madaxdooda ay aaminsan yihiin, wada shaqaynta ka dhaxayda, sida maaragtay dowladnimada dowladdu ay u tustay dadkeeda inay maaragtay u adeegaydo, dowladda iyo dadkuna ay isku baahan yihiin. Marka dhan kastaba waa ka bedelan tahay xaqiiqatan, sanadyadii hore waa ka bedelan tahay.